Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka Gaalkacyo. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay gaadiidleyda Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo amray guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale inay isku qabtaan guddiga u gargaaraya fatahaadaha dalka. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Al-Shabaab oo xukun dil toogashaha ku fuliyey saddex ruux. Maleeshiyaad ku dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo khasaare ka soo dhashay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo rasaas isku weedaarsaday xadka labada dal.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaada isagii uu faahfaahsan. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad, sanadku waa 2020. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka Gaalkacyo. Faahfaahinadan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, kaa oo ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan oo la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo kan Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Takareek ee ku yaala galbeedka Gaalkacyo, waxaana wararka hordhaca aan helayna ay sheegayaan in dagaalka ay ku geeriyoodeen laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Si dhab ah looma caddaynin waxa rasmiga ee dagaalkan uu salka ku hayo, ha yeeshee dad ku sugan Gaalkacyo ayaa noo xaqiijiyey in ay weerareen ciidamo ku taala deegaanka, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Saraakiisha ammaanka Puntland iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin dagaalkan, waxaana wararkii ugu dambeeyey aan helayno ay sheegayaan in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo halka uu dagaalku ka dhacay. Puntland ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyaayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa xalay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay gudaha deegaanada Puntland. Kiisaska ay shaacisay Puntland ayaa waxay gaarayaan 12 bukaan oo horle, kuwaasi oo laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa waxa uu sheegay in shalay xanuunka laga helay 12 ruux. Warbixinta coronavirus ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dadka laga helay saacadihii lasoo dhaafay ay kala hayeen 16 ragga iyo afar dumara, waxaana xanuunka laga helay sagaal ragga iyo sidoo kale saddex dumara. Sidoo kale wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland waxa uu sheegay in da-da dadka laga helay cudurkaasi ay u dhexeysa 15 sano ilaa 65 sano. Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Jaamac Faarax, waxa uu tirada guud ee coronavirus ee laga diiwaangeliyay gudaha maamul goboleedka Puntland uu ku sheegay 23 kiis. Sida ku cad xisaabta tirada kiisaska shalay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuma aysan jirin kiisaska ay shaacisay maamul goboleedka Puntland ee ah 12-ka xubnood. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixintii shalay wasaaradda caafimaadka u sheegtay in gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey 48-kii saac ee lasoo dhaafay 70 qof. Soomaaliya waxaa cudurkaasi uu geeriyooday 31 ruux, halka 34 kalena ay ka bogsadeen, sida ku cad warbixintii u dambeysay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay wariyaayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaayna la socodsiinaya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay ku toogteen nin ay ku eedeeyeen inuu sirdoon u ahaa Maraykanka. Yaasiin Maxamuud Cumar ayaa lagu magacaabi jiray ninka xukunka dilka ee Al-Shabaab ay ku fuliyeen, waxaana xukunkana maxkamadda Al-Shabaab sidoo kale la sheegay in uu qirtay inuu sirdoon u ahaa Maraykanka. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in Yaasiin Maxamuud uu soo qaatay qandaraasa inuu keeno macluumaad dhammaystiran oo lagu dili karo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa marar badan xukunno dila ku fuliyey dad ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayaan dowladda federaalka iyo dowladda Maraykanka oo sirdoon iyo dowladda Maraykanka oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulan la qaateen ururka gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Saalax Cali Xiriye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xarunta gobolka Banaadir kulan Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir kulan kula qaatay ururka iskaashooyinka gaadiidleyda, kaas oo ujeedkiisu ahaa markaasi dhaqangelinta awaamiirta la xiriirta ka hortagga faafitaanka cudurka halista ah ee coronavirus. Kulankani oo goobjoog uu ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hoggaanka taraafikada ayaa looga hadlay amaba looga dooday sidii ugu habboon oo loo isticmaali karo gaadiidleyda gaadiidka beelka ah ee markaasi ama bajaada, waxaana wadatashi kadib lagu heshiiyey in tiro yar oo dadweyne ah ay raaci karaan amaba ay isticmaali karaan gaadiidka, iyadoo markaasi oo laga kala fogaanayo si loo ilaaliyo amaba loo raaco tilmaamaha ka hortagga caabuqa COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in la isku afgartay in la dhiso guddi isku dhafa ah oo ka shaqay doono sidii la iskaga kaanshan lahaa cudurka halista ah ee markaasi coronavirus. Waxaanu ku heshiinay inaan dhisno guddi ay ku midaysan yihiin ururka iskaashadooyinka gaadiidleyda, maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada, si la iskaga kaashado cudurka markaasi kusii fidaya dalka ee COVID-19, sida uu ku xakameyn lahayn anigoo markaasi ilaalinayno badqabka bulshada caasimadda Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Saalax Cali Xiriye oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Dagaalkan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Salaxaad ee gobolka Baale ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu xiriir ah aano qabiil yahay oo laba beelood oo ku dagaalamay dhul daaqsin oo deegaankaasi ku yaala, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkan ku geeriyooday 20 ruux, halka tiro sodomeeye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo u badan labada maleeshiya beeleed ee dagaalamayay. Dagaal beeleedkan ka dhacay deegaanka Saalax ee gobolka Baadil ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid soo laablaabta oo deegaankaasi dhowr jeer ka dhaca. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaamiyey Mustafa Maxamed Cagjar weli kama hadlin dagaalkaasi, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in waan waan ay bilaabeen odayaasha dhaqanka deegaanka lagu dagaalamay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray guddiga ka hortagga inay isku qabtaan iyo sidoo kale inay u gurmadaan fatahaadaha ka dhacay dalka. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19, kaas oo habeen walba la qabto. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay dadaalada loogu jiro ka hortaga COVID-19 iyo gurmadka deegaanada ay saameeyeen daadadka roobabka iyo fatahaadaha webiyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha guddiga oo u badan golihiisa wasiirada ayuu ku amray in la isku dhinac wado dadaalada xakameynta faafitaanka COVID-19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiyada iyo roobabka. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa xaalado adag oo ka dhashay cudurka coronavirus oo Soomaaliya kiisas badan laga helay iyo fatahaadaha ka dhashay webiyada iyo roobabka magaalooyinka Qardho, Baardheere iyo magaalooyin kale.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warka ayna la socodsiinaysa. Halka warkaasi aad kala socotaana warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon duurnimadani waxa uu noqonayaa dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa rasaas isku weedaarsaday goobta militari ka caagan ee xuduudda labada dal. Rasaas ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhacday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada xuduudda Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay rasaastani ay ka dhacday magaalada xuduudda ku taala, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Ma jirto wax khasaaraha oo laga soo sheegay dhanka Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ay risaas ugu timiday dhanka Kuuriyada Waqooyi waxay dhankooda u jawaabeen risaas iyo digniin, sida lagu sheegay bayaanka militariga. Ma cadda ilaa iyo hadda iminka waxaa dhaliyey rasaastan sida la sheegay ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen in xiriir ay la samayn doonaan militariga Kuuriyada Waqooyi si loo ogaado waxaa dhaliyey dhacdadan ka dhacday xuduudda labada dal. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz, idila socodsiinaya anigoo Cabdisamade Cilmi Cabdi, dhanka farsamada Sharmaarka Cabdulaahi Daahir, Mustafa Cali Caddo uu soo saaray waageynta. Cidda iyaga warka seego isagoo maqlay qoraala waxay dib uga barbaaran karaan bartaan internet ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.